Adu maad nin ahayn, maad wax qaadan karin, maad keligaa meel ka soo bixi karin, maad reerkaaga matalaadiisa meesha u fadhin. Maxay tahay ogaadeen kan aad wixiiba isku wada dartay oo haddana la baranayso? Maanta waxaan arkayay Daahir Cali soo qolkiisaa joogtay. Annagu haddaanu Jidwaaqnahay, qolkii baa nalaga dhacay, qol baan u baahannahay, Daahiroo nagu tacaal, Daahiroo afkii Jidwaaq buu ku hadlaya. Markaas adna waxaa leedahay waa shaksi. Hadduu shaksi ku hadlayo, uu magaciisa ku hadlayo, cid rabta male inaad. Laakiin hadduu magacii Jidwaaq ku hadlayo, uu meel khaldan geliyo, inaad runtaa loo sheegay waana laga xisaabtamaya sida tooska wey.
Nin horta waa si fiican. Saliboob hadda ma ciiboobin, waa hore, waa hore, waa hore horta inaga fakday, ma garatay? Waynu aragnay saansaantiisa iyo qaabku wax wadaba. Walow aanan ogeyn qolalkaa uu soo dushan kale socdaan filaya qaabka doorashada iyo waxaas saad wax u wadeen. Waxaan hawshan kalena inay iga dambeysay baan jeclahay. Waxaan filayaa ani Cabdirasaaq Ismaail baan u soconay oo ahayd Saliboob hadde waxba u tabi mayne, wixiina haddii Alla ku idmahayo inagoo jid waa qabeen wadan karna. Okay, haddii programkii hore uu isagu intuu mas-uuliyadda qaaday aad u dhiibteen oo uu cunay, niyow horta dee isagay kaga xidhan tahay meega dambe iyo meelahu rag kala golaaftami doono. Hadde innagana waxaan filayaa kolley waxba inooma yaalla kol hadda intaan u dhiibnay la iibsaday oo sida Cabdirasaaq sheegaya uu isaga laftiisu iibsan yahay. Hadalkana waxaa u fahmay dhammaan guddigii iyo inta kaleba inay iibsan yihiin. Marka maxaa hadda bedeli karaa haddii ninkiina uu dhex galay hawshii, uu sidii saa sameeyey, wixii oo dhan uu dhinac kale u rogay?
Ilma adeeryaalow, horta eeg niw, haddii hadalku waa mid inayo laba lagama dhigo. Meesha muhiimadda meesha taale waxa weye Ilaahay rag buu idinka dhigay reerka, niyow, in meel loo jeeyo waa
Warukaadi ukaadi ni waa kaasi degaya Sultan, waa sii degaya.
Ogsinaysu reerka in la jeeya loo baahan yahay. War ninkaasi waa fallaagu inaga noqday banaanka intaan dhigno reerka inaad waxa weeyaan uu marjac loo soo laabto oo reerka waxa weeyaan intoodaba waxa weeyaan marjaca reerka in loo sameeyo wey oo la yidhahda ninkaas Jidwaaq isaga hadda wixii ka dambeeya loo daba fadhiisanaya. Haddii aan runta la isku sheegin oo khaladka la istusin, nin walba waxbuu istusayaa inaadeer. Taa marka laga soo tago, war Saliboob shaksi buu reerka ka noqonaya, anu shaksi baan ka noqonaya. War anigiiba aqligaan anoo ka yar 60 jir weyniyo, anoo ka yar aqligaan gartaan idhi war talada reerku nin bay ka gooda oo madaxweyne loo doorto oo malaayiin lagu bixiyey, ninkaaba guddida idiin keenay wixii Jidwaaqna isaga kala xidhiir. Haddaan idhi isaga sababta uu u dhihi waayey uu isagu meesha iskugu qotomiyey, uu waxa weye wiilkaa ogaaday shaambadda ugu dhuftay in la keeno, muusan hunguri ahayn. Hadda wixii ka dambeeya muhiimaddu waxa weeye haddii xaasha Salibo waan isku daracna xaggaas iska dhiganaa. Jidwaaq markaan isku soo laabana katashiir wuxuu noqonayaa niyo haw haddii guddigii la qaatay inaan qolka qaadano waa qasab weeye, haddii qolka la qaatay inaan guddiga qaadanana qasab weeye, laakiin labadaaba ma helaysaan inaad eer no way ma soconayso. Muhiimaddu waxa weeye labadaa mid inaan helno wey sida.
Anta anigu laftirkaygu fikradaasaan qabaa, walow fikradaasaan qabaa, aduu horena u socda insha Allah, wala hoosena ka daawanaya insha Allah.
War niyo midna kuu sheega Rooblow.
Midda kale
Rooblow, inaadan annagu labadaas uma baahnin niyow, runtaa kuu sheegaya.
Warukaadi.
Abaanduulaha guud ii kaadi niyow, abaanduulaha guud ee magaranaysaa beesha Jidwaq waa aniga niyow. Wiilka keliyaata ee magaranaysaa reerka hogaamin kara jeeyin karana waa aniga niyow. Annagu guddina uma baahnin, waxa weeyaan qolna uma baahnin niyow. No more, no more kumada niyow. Ogaadeenku naguma dawarsanaya annaga mar dambe, waanu ku kaadanay, bartaasa ka baxaa niyow. Intaas weeyaan muhiimaddu niyow. Soo qabo, waa kan gacanta soo taaganaya.
Adeer dee waxba soo kordhin maayo. Meeshan iswaal buu ku hayaa iyo barraq, ma garatay? Iswaal iyo barraq looma baahnaniyo meesha. Runta in la isku sheego wey. Meesha runta in la isku sheego wey. Haddaan runta la isku sheegin oo wixii khaldan la iska
Miyaa la baqayaa ilmaha reyaal? Qolka uunsiga ka daaya. Waad uunsateen yaba ree laba nin baa ka jooga, labadii ninna uunsiga bilaab. War idinku Jidwaaq baa ku dulman tihiine, maxaad kuubadi iyo koombi iyo waxaan idinka galay iyo absamahan iyo waxaan?
Waayo ha cararin le marka lagu jawaabay sida.
Maya, wallahi jidwaaqnimadii waa ku dulman tihiin. Waxba kama dhaxashaan, laba nafar baad ku joogtaa, waxba kusoo kordhin maysaan haddaad qaylisaan. Waa bal magaciina sheegto. Eeg, dhegeysta, anigu intaan abiskuul ka degan anoo nin Xasan Cismaan halka ku fadhiyaya oo wax ku dhacaya wax ku cunayaaye, bal yabareennimadiin aaminiya niyo. Magaciina baad ka carartaan ba, waa yibir la qaranayo weeyaan. Yabareedu laba yibir baa tihiin oo meel fadhiye. Yibirnimadiina aygay noo qalaa, aynu cunna maanta aygee.
Waayo mutiga nooga marka soo gabagabeeyo waayo.
Ii kaadi, anaa ka dhaansanaya, ii kaadi niyo, anaa ka dhaansanaya, ii kaadi adan gacali. Anaa ka dhaansanaya, ii kaadi.
Maarda muudka gal tahay Salibo waa lagu dhegeystay muudka galnaada.
War muud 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 galte niyo, muud galte niyo, iska muud iska galan adeer. Horta niyo
War dee midaala hadla waa ceeb waxaasi.
War hooyadaana alla ku yaal, muudka naga gal niyow, annaga umbaa hadlayna waa
War hooyadaa wasa yibri oo yibir ku dhawaa adigu buurka gal hooyadaa la qarmeeyo was.
Dee muud iska gala, dee muud iska gala, muud iska gala ilmadarya.
Iska gal, iska gal, muud iska gal.
Waataan hooyaday waayaa buu beri intaan meeg u dhiibay meeg falaqada.
War niyow, bal muud iska gal haaye, khaniis baa tahaye niyow, iska gal muud inaad.
Waataan hooyaday waaya ku jawaabi maayo, ku soco waaya
Muud iska gal, iska gal muudda. Maxaad la cararaysaa inaad? Maxaad baryahaas ula dhacaysaa?
Nin baan wada hadlayna.
Isxaaji niyow.
Mayna wada hadlayna, maxaa ku
War isxaaji niyow, haa, isxaaji niyow, maxaad looyaysaa hadda?
Okay, yibir oo dhan ha yimaado marka anaa yibir.
Isxaaji niyow, isxaaji niyow, isxaaji, muudka iska gal, muudka iska gal niyow. Horta niyow, ninkan waad arkaysaan, waa Salaboob, waa ninkii Salaboob la dhihi jiray. Waxa weeye TikTokta wuxuu ku joogaa intuu fooda soo yargeliyo buu uunsadaa sidii dumarkii niyow. Annagoonu ku soo qabanaynaa, bartaasaanu ku soo saarnay, waad u jeedaa, Soomaali wayna daawanaysaa niyow. Adu laakiin intaad soo fuushid qol yar baad dhihi, aa waa kan, waad dhihi muud gal dee niyow, muud gal niyow. TikTokta intaasaad ku dhex joogtaa, abaskuushan inaad ka sheekeynaysa challenge kuma jiraan, qabiil qabiil lama aha niyow. Annaga runta kuu sheegayne, abaskuul 3 sanaa meesha laga challenge garaynaya niyow. TikTokta waa la yaqaanaa, gifter ma lahan, ma gadeeyaan.
Sheeg marka waa kee?
Ii kaadi, muud iska gal dee
Noo sheeg way abiskuul haddana waxba kaa inoo sheeg, yaa wax kaa iyo reeba.
Muudka xajsada annaga kuu sheegayne, muud iska xajso.
Haye, sheeg.
Muud iska xajso inaad waad u jeedaa Soomaali hadda challenge bay ku jiraan. Haddaad qabiil tahay adugu ood ma garanaysaay aniga aad dhaantid, challenge baa lagu jiraaye, maxaa 30% ku tusay? Qof baan qabanayaa halkanaan mar, maxaa qolka ugu oyeysaa dad qabiil tahay? Haddii aad ma garanaysaa challenge gali karaysaan, rag baa jooga, waad u jeedaa. Ii War bal muudka gal dee, muudka gal, maxaad muudka uga soo baxaysaa?
Raga wax cunee.
Haddaad abaskuul qabiil tahay oo challenge gali karaysaan, maxaad u geli weydeenoo 30% ugu haysataa ood ma garanaysaa intaad ogaagaga u tagtay dhalfada u salaaxaysaa qolkii? Inaadeen qabiil ma tiidin, gifter ma lihidin, waa la yaqaanaa niyow. Qof Soomaaliya oo caana Soomaaliya lala garanayso oo abaskuulo giftera ii sheeg niyow. Inaadeer waxba meesha lama joogtaan, bishaaradaad tihiin, ma qadaysaan, bartanaa iska imanaysaa, dad aadan dhaamin baad ka sheekeynaysaa. War adeer, anugu niyow
Cudurkii Ilaahay kugu rido baad nagu habaaraysaa. Ilaahay baa habaarka wax kaa
Anaa soo kufariya kaadi, waraa soo kufariya kaadi, waraa kuu soo kufariya kaadi niyow, aan kuu soo kufariya. War niyow, anigu ma taqaanaay, waa sax, anigu halkanaan joogaa, waa iska taalabuteeyaa, foofan baan usoo galaa, dadka waan ka xaraabaystaa, waan iska tagaa inaadeer. Laakiin ninka yidhahda gifter baanu leenahay Soomaali, ma garanaysaa, waan la lamana challenge garaysa, xagganaad joogtaa inaadeer. Weligaa iyo Allaha abaskuul maalin bay challenge garaysay, 700 bay dhaafi weyday. Qofkii ugu horreeya 700 lagu dhuftay wuxuu ahaa Shiino Coley. Qabiilkiinii dhanna intay maalin isku tageen bay 700 dhaafi waayeen inaad. Ma qabiilkaasaa qabiila? War annagu haddaanu ma garanaysaa challenge damacno oon caagadaha soo dhaansanno, 4 milyan baanu xidhaynaa.
Waa ku daahday dee, yaa Cabdirasaaq iskaga digday, waa ku daahday, waa ku daahday. Maya niyo, hadda waynu
War ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waynu dejinayna ilmaha reyaalow. Aniga waan ogolahay raggu inuu dhagax isla dhaco iyo bir iyo toorrey iyo xabad intaba, anigu waan ogolahay, laakiin waxaan necabahay dagaal naagood ka necabahay. Rooble anigu waan ogahay, waa runtaa, batrool xogtiisa aad baad uga warhaysaa. Anaaba la ii sheegay oo la yidhi Salibaba kaa yar baanu kuusoo isticmaalaynaa haddaad muxuu ahaay amarkayga ka warqabto. Wallaahi alcadiim baan ku
Roob ma qarxina waraa Salabowow, batroolka laftigiisa xaggaa ma keennaa niyo, annaga ceebta ka dhacayna codadkan ku hayno.
Horta bal aan hadal ilaa horta Cabdisaaq mud galbal. Okay, haddaba waxaan idiin sheegaya, anigu niyow cidna ma xaraasho, cidna ma iibsanin.
Iska wada dega hooyadiina wada kondomka ayd wase annagaa jireec nala soo galaysan, midgi iyo midka u dhalay xaqoodii iyo taga la qaadanaya, anaa jireec ila soo galaysan miya? Waxa weeye saara la sameeyey hebel waxa war kondhom baad wadatiin, walaa runta idiin sheegaye. Adeer, xaraashka waad ku jirteen, wax jileec no way niyo. Wax afka jid waa ku hadli karaya oo reerka xaqiisa soo dhicin karayn maba dhegeysan karaba anugu absolutely. Meeshanaad nihi nihi iyo waxa weeye hawsha xaggaasi ka ba no way walaalle. Jid waa walaalle, waa inay guddiga ama qolka labada mid helaan. Anigu no way jileec niyo. Meeshan walaale gabdho yar ma joogaan la suuroonayo suura, no way walaale, suura ma jira meeshan. Meeshan waxaa la rabaa xaqiiqda in la istaabsiiyo oo ninkii khaldan gartiisa gacanta loogu qabtanayo. Weliba anigu inaan intaan kaa landheereeyo Salibobow ayaan waxaan dabcay inaan taleefon kaa soo waco oon ku idhahdo, war garaad, xaaladdu see u jirtaa, inaan ku idhaahdo oon taleefon kula soo hadlaan dabcay. Taleefonkii markaad macnaa message ku soo intaad akhridaad dhaaftay niyo, waad og tahay waxaad ku jirto Salibobow niyo. Qolyahan kale jid waaqa iska daba loodaya ee hoostaada iskaga jira ee dulman ee waxa weeyaan isdhihi karaya, war ma hadli kartaan, codkiinu meel dheer ma gaadhayo. Walaale, been baad isku sheegtay, annagu codkaygu meel dheer gaadhi karaa. Waxaa tahayna Soomaali waanu tusi karnaa niyo. Haddaad kalaba hoos waxay kusoo ahaan jirtay meesha TikTok baa la yidhahdaa niyo. TikTok adeer nin walba afkiisa iyo xinihiisu ku joogaa niyo.
Codkayga meel walbaanu ka tuuri karnaa anagu haddaan ugu talagalno, laakiin yow dad dhaqanlaana waanu xishoonnaa, waxbaanu xeerinaa. Niyow sidiina gulmani walaale, qoodha salaaxa baratay, qoodha salaax baa meel walba la taagantii. Seebo ani nin qayrkaya ii dhihi karaa, wuu ila imaan karaa waxa weye jiwaaqo guddidiina wiilkiini baa saxeexay, soo ii dhihi karaa guddidiina wiilkiini baa saxeexay, qolkiina ma haysta, see la ii dhihi karaa aniga?